Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Dhegaystayaal, qodobkan waxaynu ku eegaynaa arrinta argagaxa iyo khalkhal kale ee ka dhacday magaalada Gaalkacayo ee dalka Soomaaliya. Xogo cusub ayaa jira sababta gabadhaasi dilkeeda keenay ee weliba sida foosha xun loogu dilay ee loo duubahayay bilow iyo dhammaad dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii loo geysanhayay looga reebahayay recordingka ee sida rasmiga ah loogu duubahayay. Maxaa sababay in ay haweenayda iyo ciddii kale ee gabadhaasi la dishayba ay duubaan oo fidyooyo ay ka sameeyaan gabadhaasi iyo qaabka ay u dilahayeen? Ma cid ay isxumayn ama dagaal uu kala dhexeeyey oo fidyooyadaasi loo dirahayay ayaa jirtay? Ma akoono iyo websiteyo fidyooyada noocaasi oo kale ah laga gato ayaa jira? Xogo rasmi oo arrintaasi ku aadan ayaa aynu eegaynaa. Odayga haweenayda Hodan la dhaha qabay amaba sheegay in ay hadda uun kala tageen, muxuu ka ogaa arrinta? Iyadana xogo xaqiijinhaya inuu ogaa ayaanu idinla wadaagi hadduu Alla idimo. Kusoo dhowaada faahfaahina dheeraada oo arrintaasi ku saabsan iyo sida uu wax u dhacay intaba. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Nofembar sannada 2025-ka. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku soconno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa ka dhacay wax aad u foolxun oo cid walba oo aragtay oo islaam ah ama damiir bini'aadminimo leh aysan adkaysan karin waxaa halkaasi ka dhacay iyo sida arxan darrada ah ee wax lagu tilmaami karo uusan jirin ee loo dilay gabadha yar. Allaha u naxariisto, ehelkii qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyee, la odhan jiray Saabiriin. Haddaba waynu ognahay in gabadhaasi la dilay oo si fool xun loo dilay. Waxaan eegahaynaa bal xogaha dheeraadka ah iyo waxa suurtageliyey in gabadhaasi oo 2 bilood oo keli a la joogtay haweenaydan saaxiibo ciyaalka ah iyo odaygeeda, sababta rasmiga ah ee keeni karta in loo dilay. Xogo badan ayaa ay soo bandhigeen laamaha cadaaladda ee Puntland, balse kuwo kale oo si dheeraada ayaa jira. Muuqaallo aan la soo gudbinin oo khatartooda wata ayaa jira, codad ayaa jira, xataa gabadhu cod ay qof u dirtay ayaa jira, iyada oo markaasi sheegahaysa in dhibaatooyin iyo dulmi xooggan lagu hayo. Haddaba dhegaystayaal, arrintaasi dhacday haweenaydan, sida aynu ognahay, gabadhu waxa ay la joogtay 2 bilood oo keli ah, wakhti badan ma aysan la joogin. Sida caadiga ah ee la yaqaano, haddii qof uusan dhalin qofka uu la joogaayey uu u arko in qofku uu ammaan adag yahay ama uu dhib badan yahay ama aysan ku habboonayn in uu la joogo gurigiisa, tartiib ayuu odhan karaa: "Heblaayo ama hebel, iga bax, awalba anu kuma dhalin, qaraabo qaraabadeed ayaan ahayn. Haddii aad dhaqankan iyo dabeecaddan iila timaaday, ma wada joogi karna, iga tag." Waa arrin dhib yar, ilaan gabadhan haweenayda maysan dhibaato gaadhsiinin, wax weyn oo dhacay ma jiro. Xataa iyadu markay warramaysay, ayada iyo gabadhaasi wax adag oo ay geysatay oo kallifi kara in gacanqaad ay u dhimato ay ku gaadhsiiso ma aysan sheegin. Marka haddii haweenaydani gabadha ay qaabu dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo wax la xidhiidha ay ku qanci weydo, waa naqaanaa, way dhib yar tahay, waxay odhan lahayd oo keliya: "Orod iga bax oy dhaaf, awalba kuma dhalin." Sababta ay u go'aansatay in ay disho, horta xogo kaloo badan ayaa jira oo haweenaydan waxaa la xaqiijiyey in laba qof oo hore ay dishay, gabadh Oromo ah iyo mid Jareerweyne ah. Marka waa haweenay dilka taqaano, arrimahaas hore oo dhanna looma qabsanin, waa lasoo xaqiijiyo, arrimo jira wey. Xataa mid saddexaad ayaa la celcelinhayaa oo iyadana may dishay mise ma aysan dilin. Marka arrimaha keenahaya in islaanta waxaanay shaqo ay tahay ee caddaynhaya bannaanka keenahaya, haddii qof ama ilmo yar oo gurigaaga jooga aad isku dhacdaan oo khilaaf uu idin dhex maro, waad u gacan qaadi kartaa, xataa waxaad ku dhufato wuu u dhiman karaa. Laakiin markii aad cadhooto ee qofkaasi uu kaa cadheeyo, ma kaa maro iyo in lagaa duubo iyo alaab ayaa diyaarsan? Ma diyaarsan kartid, waad xanaaqday, waad u gacan qaadahaysaa. Midda kale, kaamarooyinka waxaa duuba oo isu dira oo baraha bulshada soo dhiga dadka dhalinyarooyinka ah ee markaas xifaaltanka uu ka dhexeeyo ayaa kaamarooyin markii labadii dhinac mid kamida mid uu wax gaadhsiinhayo ayaa kaamaro ay ka duubaan oo baraha bulshada ay ku baahiyaan, ayaga oo ku bahdilahaya dhinacii kale. Laakiin arrintu markii sidan oo ay kale ay tahay, kaamero sabab loo duubi karo iyo dan laga yeelan karo oo kale ma jirto. Waxaa jirtaa, sida aan ognahay, dadka Soomaaliyeed aad uma yaqaanaane, websiteyo iibsada.
Waxyaabaha dhibaatooyinka iyo naxdinta leh oo dad baaba daawado oo laga gadaa oo lacag badan laga siiyaa oo sidaa jecel. Bini'aadmiga Ilaahay waa uu badan yahay. Hadda waddanka Maraykanka waxaa jirta maalin dhexdeer ahayd oo aan fiirfiirinhayay shaqooyinka ugu lacagta badan ee dadku ay ka shaqeeyaan, yacni dadka xamaaliga ah ee markaa shahaadiya waxa aan ku xidhnayn. Waxaan arkayay oo shaqooyinka ila lacagta badan ka mid ahayd wax la yidhaahdo in hab la siiyo qof haagarayn. Yacni waxaa jirta meel ayaa tegahaysaa, meeshaas waxaa la keenahayaa dad moraal jabsan. Marka dadka inaad hab siiso ood laabta geliso oo halka aad ka shaqayso maanta oo dhan, duq ama haweeney da'ah ama qof dhalinyaro ama qof meel dhexaada oo iska yar moraal jabsan oo meesha la keenay inaad hab siiso ayaad shirkadda ama dowladda aad kaga qaadan haysaa lacagta ugu badan. Innaga Soomaali haddaan nahay waxyaabahaas oo kale ma naqaano. Dad waalid ama cid xanuunsanna cid in hab la siiyo ay wax u tarahayso aaminsanna maba jirto. Marka waxaa jira adduunka sida caadiga, xataa Soomaalida dhexdeeda waxaad arkaysaa waxyaabo dhibaatooyin aad u adag oo la geysanhayo oo fiidyow marka aad ka daawanaysa, xataa filimada qaarkood dadka qaar ma fiirsan karaan, way necab yihiin, qaarna way jecel yihiin oo waxayba ka helaan noocyadaas. Marka sidaasi oo kale waxaa jirta dad jecel dhibaatooyinka la geysanhayo. Dadkii dhibaatooyinkii baraha bulshada in la geliyo iyagoo sidoodii ah toos looma ogolo, dowladihii iyo sharciyadiina in waxaasoo kale la sameeyo lama ogolo. Marka dadka ay kaarta qaba ee waxaasi ka ganacsanhaya suuq hoose ayay u sameeyeen in xidhiidho ay sameeyaan wadamo iyo dadad fidyowyo noocaasi oo kale ah la diyaariyo, kadib ayaguna ay u gudbiyaan dadkii waxaasi jeclaa oo lacago ay kaga qaataan oo la daawadsiiyo. Waa ay jirtaa, xataa magacyadooda hadda inaan sheega ma rabo, laakiin kuwo badan oo sidaasi ku shaqaysta ayaa jira. Marka haweenaydu in gabadha tallaabo kasta oo ay ka qaadahayso ay duubto, in ay cadhootay suurtagal ma noqon karto, oo intay gabadha u cadhootay ay tidhaahday kaamara iyo duubis iyo alaab ha la ii diyaariyo, markaas kadib baan dilis ku bilaabahayaay. Wax dhici kara taasi maha, qof niyadda gelin kartana ma jirto. Midda kale, xataa haddayba duubto yay u diri? Ilaan markii uu jiro qof kale oo xifaaltan ama colaad ama dagaal uu kaala dhexeeyey oo qofkan ay wax isku yihiin oo asaga dartii aad sidan u samayn hayso, markaasoo kale ayaa intii la duuba ruuxii loo diraa ama baraha bulshada la dhigaa. Haddiiba xataa ay duubto, xaggay u diri lahayd? Marka xaqiiqadu waxay tahay in haweenaydan dadkii hore ee ay laysay iyo gabadhanba in ay markaasi fiidiyowyadan ay duubahayso ay yihiin kuwo meel kale la geynhayo oo suuq leh. Sida ay u dishay gabadha, mindi ayay ka gelisay. Waxyaabaha la yaab kale in meelaha qaarkood oo khatar ah sida xubinta taranka inta mindi laga geliyo, dadka qaarkood xataa ay leeyihin mindida waa la kululeeyey oo dab baa laga soo bixiyey, ay ilaa caloosha ku kala dillaaciso. In dhabarka laga saaro gabadha feero ku jirta koronto oo dab oo la taaban karin dhabarka laga saaro, in jidhkeeda oo dhan dhibaatooyin badan loo geysto, yacni dhibaatooyin iyo jirdil noocaasa oo ay u dhimatay in la gaadhsiiyo oo laga duubo, waa wax iska cad in arrintani ay meel u socoto. Midda kaleeto, gabadhan iyo haweeneydan waxay wada joogeen 2 bilood oo keliya taha. 2 bilood weli waa la isku cusub yahay, xilli la isnaco oo in la isdilo la gaadhsiiyo haddii wax weynoo dee makhraatila uusan dhicin maba la gaadhinba. Xilli intii la isnaco oo ilaa iyo heer dil la isla gaadho ma aysan dhicin. Midda kale, islaantu shalay waxay tiri markaan cadhoodo waan xanaaqaa, waxaan samaynhayana isma garanhayo. Taana waxba kama jiro. Odaygeedan iyo carruurteedan iyo eheladeeda iyo derisyadeeda ayay layn lahayd markay xanaaqdo. Maxaa ruuxii ama gurigeeda shaqaalo ka ah ama ehel ahaan loo keenay maxaa in ay disho keenahaya? Yacni waa system isku xidhan oo socda. Baadhitaanku kow ma joogo. Gabadhan dad badan oo dad dilay baa jira. Oday maalin dhow la gubay baa jiray deegaanada Soomaalida. Gabdho kufsi iyo dil la isoogu daray ayaa jira. Waxaasoo dhan sabab ayay leeyihiin. Odayga la dilay waxaa loo dilay aana qabiil ee la gubay. Aanadii qabiil ee maleeshiya beeleedyadu ay isdilahayeen ee sida xun ay isu dilahayeen ayaa halkaasi la gashay. Gabadhan islaantu way dishay, sax, iyadii wixii la dilayba. Waxaa loo baahan yahay in la helo oo laga xaqiijiyo sababta ay u dishay oo bulshada lala wadaago. Taasi waa qodob. Marka halkaas waxaan rabaa in aan kaga gudubno in sababta loo duubahayey fiidiyowyada ee gabadha looga duubahayay ay tahay in markaasi uu yahay suuq. Waxaa kaloo intaa dheer xadhigga gabadha gacmaha kaga xidhan ee lagu xidhxidhay. Qof dumari maysan xidhxidhin, ruux kasta wuu dareemi karaa, xataa qof shacabi ma xidhxidhi karo, askari unbaa uun sidaa wax u xidhi kara.
Gabadhan halkaa lagu dilahayay waa guri ay haweenaydan carruurteedii oo la iigu sheegay, haddaan been la ii sheegin, 13 ilmood waan maqlay, 9 ilmoodna waan maqlay. Dad kaloo dee ama deris ama ehel ahana kolley meesha way ka dhowaayeen. Baaritaan badan in arrintaa la sameeyo. Carruurtan qaar wax fahmaya ayaa jira oo badan xataa, oo maadaama carruurtu ay carruur badan tahay, kuwo waaweyn oo si fiican wax u og baa jira. Iyaga laftooda in la waraysto waa muhiim, inkastoon maqlayay waa la waraystay. Waxaa kaloo intaasii dheer in dadka deriska iyagana arrimahaasi laga xaqiijiyo, waa wax meesha ku jira. In waxaan weyn ee meesha ku jira la ogaado iyo sababta haweeneyda ay gabadhanna saa ugu gashay, dad ka horreeyana ay u laysay, ee ay u duuban hayso, in la ogaado waa wax meesha ku jira. Wax kale oo ay noqon kartana ma jirto oo aan sidaasi ka ahayn. Waxaa kaloo intaa dheer, odayga aanu nimaadno. Odayga carruurtan isagaa dhalay sida la ii sheegay meesha joogta. Qof kasta oo carruur dhalay wuu dareemayaa, ama guri carruuri ay joogto ku nool. Gurigan oo maanta oo dhan qof lagu ciqaabahayay, markaad timaado adiga oo magaalada ku maqnaa, waad heli kartaa durba xogta. Carruurta xataa aad dhashay ee kugu soo ordahaysa ayaa kuu iman oo heblo waa la dilay ku dhahaysa. Adiga ayaa dareemahaya. Gabadhan asaga dhinaciisay ka socotay, ehel ahaan awowbu u ahaa. Mar kasta oo guriga lagu nool yahay ee ninkii naagta isqaba ay joogaan, qofka jooga ee qaraabada ah labada dhinac, ama ninka ama naagta, midka uu ka socdo qaraabanimadiisu ay ka socoto, mas'uuliyad gaar ah baa saaran. Inta badanna haweenka ilmaha ayna dhalin way iska jirtaa in dhibaatooyin loo geysto oo ay u geystaan wax dhaca weeye. Marka mas'uuliyad darro oo keli eeta ma ah, sababo badan oo uu ku ogaan karo ayaa jirtay. Waxaan 2 bilood ayuu socon hayay. Kaamaraa guriga ku xidhan, haweenaydan isagaa qaba, carruurtan yaryar ee faraha badan isagaa dhalay. Way u sheegahayaan, wax la hubo waaye, aabbo heblaaye waa la dilay oo waxaasaa lagu sameeyey. Wuu ogaa, in uu ogaan waayo maba dhici karto. Marka asagana haddii uusan guriga ka maqnayn oo dee nin xaafadda joogaba uusan ahayn, taana muusan ahayn, isagaaba hadlayoo lahaa marna alaab baan sii qaadaa, marna soo qaadaa. Meeshan ganacsi baa ku jira oo xoolo ayaa u muuqda. Markii damiirka iyo iimaanku ku celin waayo, wax badan ayaad iska samayn oo cidina aysan malaysanhayn. Odayga marka wuu ogaa oo carruurtiisuu ka ogaan karaa oo jawiga guriguu ka ogaan karaa oo islaantiisuu ka ogaan karaa oo gabadha lafteeda. Yacni ma inayna u dacwooteen baad u malayn haddii dilka intaasi la eg ay haweenaydani iyo dhibaatada iyo tacadiga intaasi la eg ay qoftani u geysanayso Hodan la dhaho, asaguna uuna ku jirin, ma inayna u sheegteen baad u malayn oo ayna dhahdeen waa la idilahayaa iga qabo? Way u sheegi lahayd, wax la hubo waayo taasi, ilaan gabadhu caqli bay leedahay, waxbay garanhaysee, way u sheegi lahayd. Ee wuxu waa wax uu wax ka watay. Midda kale inuu ku jiray waxaaba ku caddaynhaysa hadalkiisa markuu hadlayay. Waxa uu yidhaahday waxyaabahan markay dhacayeen iyo say u dhacayeen ma aanan ogeyn, marka laga tago wax edbin ah, wax yaroo edbin ah. Yacni edbintaas soo ma aragtid, edbintaas waa dulmar, wuuba sheegahayaaba. Markii edbinta maxay tahay? Qoftan qof gashaanti ay ahayd iyadoo weyn duqda islaantan loo keenay. Waa dadku markuu intaa la ekaadana waa uun la wada hadlaa. Edbin iyo isdilis ma jirto. Haddii la fahmi waayo, orod naga tag baa la yidhahdaa, haddii kalena af Soomaali baa wax la iskugu sheegaa. Marka inuu meesha odaygu soo geliyo edbin, bal maqal horta waa kan, yaan la dhihin been baad ka sheegtee.
Ka baxaa saadahaasaan kusoo noqdaa wax dhibana gurigaas. Hadda gabdhaha yar yaroo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarro ku dhacayay Ilaah bay iga tahay inaana ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye.
Wakaa aad maqashid, wuxuu leeyahay edbin iyo wax la mid a mooyeen, edbin a mooyeen maanan ogeyn dilka intaa la eg. Marka wuu ogaa xataa furiinkan iyo warqadan iyo waxan ay sheegayaan lafteeda in ay been tahay ayay u badan tahay. Gabadhan markii ay meydka noqotay asaga ayaa qaaday. Gabadha in uu jirka ma inuusan fiirinin baad u malan, jirkeeda dhan, gacmaheeda, dhabarkeeda, wejigeeda waxaa ku yaalay nabarro waaweyn oo bannaanka yaalla. Markii ay guriga ay joogtay ee la noolayd iyo markan meydka uu qaadahaya, ma inuusan arkeen baad u malayn nabarrada gabadha jirkeeda ku yaalla? Ma inayn u dacwooteen markii lagu tacadinhayaad u malayn? Ilaan isagayba xaggiisa ka socoto, awow u ahaay. Marka odaygan wuu ogaa waxba ee kharash iyo lacag iyo adduunyo ayaa markii damiirkii iyo islaamnimadii ay dhinteen la weynaatay. Xaqiiqadu waa sidaa. Marka Puntland waxaa laga rabaa in ay xaqiijiso Gabadhan way dishay islaantan iyo odaygan iyo wixii kale kula jiray. In meeshan waxaad moodaa shirkad weyn in ay meesha ka jirto, in shirkadaas la fashiliyo. Waxaa jirtay xataa gabadhu marka ay dhawaaqaysay ee ay wariiqlaynaysay "Faa'isoy, Faa'isoy", qofka ay lahayd ee kale in la ogaado. Waxaa iyadana halis ah carruurtan ku barbaartay ee ku kortay guriga waxaa laga samaynhayo. Carruurtan waa in dhaqan celin loo sameeyo. In dadka la cuno oo la iska laayayba u haystaan oo waalidkoodoo samayn bay arkahayeen. Khatar ayagaaba ah, khatar ka weyni ma jirto. Carruurtan in la dhaqo ayay u baahan yihiin iyo cid kasta oo hawshan ku jirta. Marka baaritaan badan in ay Puntland arrintan ka samayso oo ay caddayso oo gabadhii way dileen dadkani, sababta ayaa la rabaa. Adigaa dilay soo ma ah? Haa, way ku caddahay, ha loo dila ma aha. Intaas yaan lagu dhaafin, muhiimadiiba ma la gaadhin sababta loo dilay. Ilaan dad horay wax u kala dilay ma aysan ahayn, dilistii caadiga ahayd ee la yaqaanay ma ah. Waxaan waa wax ujeedda leh, waa in ujeeddada la gaadho, waa in dadkii kula jiray iyo shirkadda oo dhan ay furfuranto oo halkaas xogta dhabta ah laga keeno. Waxaa kale dadka reer Gaalkacyo way mahadsan yihiin, dumarka weliba intooda badan oo dumarka u badan, hawshan si weyn baa loogu kacay. Laakiin ma habboona in magaalada aad iska dumisaan oo waddooyinka aad iska jartaan oo idinkoo khasaarahaasi uu dhacay oo gabadhaa sidaa xun loola dhaqmay oo loo dilay, in idinka khasaare kale oo hantidii iyo dhulkii ah la isgaadhsiiyo iyo naftii dadkaba waa khasaare kale. Marka sabab khasaare kale loo sameeyo ma jirto. Maxkamadiina hawsha way wadaan, si fiican ayay u socotaa. Gabadhii looyaradda ahayd si fiican khayr laha siiya ayay u warrantay. Xogahanna iyagaa keenay inta ugu badan. In badan baa la qariyey oo xogo ah oo baraha bulshada aan la soo gelin karin oo baraha bulshada uusan ogolayn oo in dadku ay arkaan aan u wanaagsanayn iyo carruuraha. Marka waxaas way wada hayaan, hawshuna way socotaa. Soo qabta dila ma ah, waa in baaritaan la sameeyo, waa in dadka u doodayaay waqti hana la siiyo, haddii ay dhahaan waqtiga la siiyo, waa in hawsha la bisleeyo. Yacni iyadaa dishay noo dila ma ah. In loo dilo waxaa ka muhiimsan in la ogaado waxa meesha ku jira. Marka sidaas ayaan odhan lahaa. Wixii xoogaha dheeraada commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.